Haddaan kuu kala furo, Axmedow, magaca Ilaahay baa ku furo. Wad aamus. Waxaad weydiisaa Khadra. Khadra hadday ku soo dirtana kelmaddan aad dhegeysato. Khadra waxaad weydiisaa Nagiib iyo Nasri markay yaryaraayeen, aabbahood Cabdalla Kaamil intuu kaxeeyu gacanta qabto ayuu aqalka Ismaaciil Cumar hor joojin jiray. Rebooska maalin kalaan kuu sheegay sababta wuu hor joojin jiray. War Aamine Cabdi baa ahaa, Aamine Cabdi daafac, Aamine Cabdi baa sharaf. Khadra waa la wada yaqaanay. Khadra bida ummadeenna maaha, Khadra dadkeenna maaha, dhaqankeenna male. Weligeed salaad ma tukan. Nacdiida nolosheedu waxay ku dhamaysatay Khadra 80 jir ku soo gaadhay, concubinage de mer iyo kusoo gaadhay Khadra. Aamine Cabdi haa daafac. Walbal Nagiib weydii Khadra, way maqli doontaa kelmadda aan leeyahay. Cabdalla Kaamil ciyaalkiisa intuu kaxeeyo ayuu aqalada hor joojin jiray. Ismaaciil Cumar Geelle uu galo ayuu hor joojin jiray. Weydii kelmadda, wayna maqli doontaa. Aamine Cabdi daafac, Safiya tan la idhaahda Safiya iyaduna maaragtay daafac. Khadra ayna indéfendable. Khadra waxay ahayd dhillada Jabuuti ugu weyn baa ahayd. Canfartoo dhan baa taqaanta. Maanta Canfartu occasionka Khadra ku doodoonaya ma taqaanta. Bal iswar, bal isweydii. Cabdalla Kaamil uu nool yahay, weydiiya. Dadkii garanayay waagaa Khadra weydiiya. Dadkii waaweynaa ee reer Jabuuti weydiiya. Intuu soo kaxeeyey ciyaalkiisa ayuu aqalka Ismaaciil Cumar hor joojin jiray. Macnaha haddaad garan weydid, Axmed Cumar Jaamacow, daraarkana ku macnay doonaa. Labalxabaddaa horta qabso. Khadra waxa ay tahay waxaa dhaanta adoo Aamine Cabdi daafaca, waxaa dhaanta adoo Safiya daafaca. Waana beentaa. Habla Isaaqo habar obaroo la caayi ma jirto. Annaga ubad noo dhaleen lama caayo, waa been. Khadrana reer Jabuuti oo dhan baa eryada, because ummaddii reer Jabuuti oo dhan bay Khadraad doonaysaa inaad daafacdeed. 99-kii maalinta ay reer Jabuuti ay u timida Khadra, dhaqankii isbedelaan kuu sheegay. Dumarku jaad ma cuni jirin. Aroosada jaadka oo odayada ragga unbaa la geen jiray. Khadra markay noo timida maxaa la sameeyey? Majlisadii dumarka, aroosada marka la tagay jaadka dumarka, geeridu markay dhacdo mawlidka jaadka dumar ma jiro, jaadka dumarka hadda la soco, xafladaha jaad ma jirin. Khadra intay noo timida maxaa nagu soo batay? Ciladii baa nagu soo badatay oo la khabiisanin nimanka LGBT iyo lesbianka iyo gay pride iyo waxaa la yidhahdo. Khadra waa qofka nooca caynkayn. Khadra waxay ahayd qoftii kula dagaalatay Ismaaciil Cumar Geelle Tomi waa guursanayaa. Khadra dhaqan male, ma daafici karti Khadra. Bal hadalkaan kule eegin adaro, waxaan ku leeyahay kelmaddan eeg aan ku leeyahay. Cabdalla Kaamil ciyaalkiisa muxuu u kaxayn jiray? Uu aqalka Ismaaciil Cumar, aqalada Ismaaciil Cumar Geelle oo dhan muxuu u geen jiray mataqaantaa? Qoftaasaa u dhimatay ee 80 jir ku gaadhay wax ummadda reer Jabuuti ay wada garanayaan. Ee ummadda reer Jabuuti oo dhan ribi hadda isweydiinayso caynaasha xagee ka keentay isweydiinayso. Inay jin tahayna waan kuu sheegay. Magacii adeerkeed Ismaaciil Cumar, adeerkii ay shaca dadka ku laayay ee markii dambena Ciise u dileen, Iyaas baa taariikhda iyo magaciisa u saartay. Inay jin tahay, balaayo tahaan kuu sheegay. Laakiin in adeero Khadraha daafic, hablo dumar oo la caayina ma jirto. Beenaale beenaalaa tahay. Raggii aad maalinta dhowta sawiradooda la wareegaysana way kula wareeg, dacaskaagay la wareegi inaba balaafin kugu soo socdaan male. Waayahay maadeer, balkaa waran Khadru sakan naga marmarisa. War bilaahi calaykum baa ku wariy hadalka kuley soo ogow. Weli waa xabadii ugu yaraad waxaan kuu sheegayaa. Haddaad sii waalatid ood hablaha dumarka habra barbalaaya siilkooga haddaad waxaa kusii sheekotidna, doosiyega dhan baa farta kaa saara. Canfarta noo cadhoto waxay ku samaynaysaa canfarta iyo Allah u naxariistay Yaasiin. Adaa dee badda keenaya duqdan.
Inuu islaan inaan ka sheekayna ma doono. Islaan waxa layaal wax u dhibina ma garanayo. Axmed Cumar, horta xabaddaa qabso, waad ka faani lahayd haddaad Khadra og tahay. Waa Habar Obal maad tihahdeen, Habar Obarta kale aan garanayno, Isaaq aan garanayno, waxay ku sheegaan waa Malgash iyo wax saasay ku sheegaan. Waa islaanta waxa la waa Kristan baa la dhahdaa. Taas waa taa weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa wiil Carab oo waxaa jira Maraykanka tegay, Minnesota tegay, waa 2 sano buu deganaa, oo dee warkiisii naloo keenay oo banaanka la keenay dossier-giisii, dossier aad u culus oo khatara oo monstrueux waaya. Ilaa hadda ninkaa sawiradeedaabaa ka ammaana. Ilaa hadda wuxuu la wareegayaa, ma faham, wuxuu ka wareegayaa inuu caddeeyo waxan waxa uu yahay. Maanta ani haddii laygu akiiseeyo ina Gulaalow hebel baad haysataa ood guriga ku dhex haysataa oo qoomaluud baa tahay laygu akiiseeyo, ninka laygu akiiseynayo gaalka ayaa soo kaxayn lahaa, halkaa fariisaa odhan lahaa, afkuu doonaa ku hadla, anglais buu ku hadlaa, waa langue internationale, ummaddu way wada fahmi doontaa. Maxaad uga wareegi? Haddana arrin kala samee, inaad kitaabka jaamaca ee dadku ku kala baxaan inaad soo qaadid, inaad gacanta saartid, aayaka tursi oo taagid, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya inaanan qoomka ahayn, inaanan ragga dabadooda aan kaawidayn. Waayahay, dadkan haddaba doonayna wax u macnayo. Samatar Jaamac, wiilka Sweden degan, ayaa maanta arkaya ninkaa ka hadlayo iyo bari iyo markay ninka ka hadlayaan. Waxa weeyaan qofka horta inteedaan waxay wuxuu yahay ka hadal, il faut se renseigner. Homosexualité, c'est quoi? Maxay ka dhigan tahay LGBT? Waxa weeyaan ninkani waa homosexuel. Waxa weeyaan waa dadka isku sinjiga, dadka ragga ay isku sinjiga yihiin oo dhan, ragga ay isku sinjiga ay yihiin dareen u yeesha weeyaan. Isagu ka la kaawadeeya maaha, waa ka wax kaawiyadeeya. Gaalka isagaa haysta. Wiilkan Carabka isagu waa homosexuel actif. Wana isaga u fahatiin, passif maaha. Maxaan ku nigu macnaynayaa taasi? Laba naagood buu soo guursaday, caruur buu dhalay. Waxaweyaan homosexualité-ga Ilaahay nacay haddaa inaga sii warmo, ninka actif-kii waxa weeyaan naagna wuu kaawadeyn karaa, raggana wuu kaawadeyn karaya. Kolka waa inaad sidaa u fahamtiin, labadaa nuuc bay kala yihiin, inkastay isku mid yihiin doonle meepaniya yihiin, laakiin inaad tihdin maaha dabadaadaad lacag ku heshaa maaha. Ma fahmaysin, maadeerayaal? Kolka wayna dee iska caddahay oo waa wax iska cad oo halkaa bannaanka iska taalo weeyaan inuu ninkani qoomaluud yahay. Way iska caddahay gaalka inuu qoomaluud yahay, gaalka isagoo haysto way iska caddahay, shaki male. Waa kii Ilaas niga sheekeynay nolosha uu ku nool yahay isagoo 2 sano dhulka yimiday iyo gabadhii. Arrin kale weliba arrinkaa haddaan sheego, waxaa jira wiil seedii u ahaan jiro ina Cabdi Dugsiye walaalkeeda oo Maraykanka jooga oo anigu saaxiibo ruma nahay weeyaan, oo dossier-giisoo dhan farta iga saaray. Labadaa ina afka isku geliya ma rabo. Anigu waxaan ku dhaargalay baan meeray, ku dhaargalay Cumar Cali Xasanow inaad homosexuel actif tahay, ragga kaawdaysa. Haddii kale wayna isbariyaan, ismaydh ee poonshka ismaray, wargaalka soo fadhiisay. War maxaa nahay? Kala khilaafsan waa inaga dhexeeya. Qurbahan marka la joogo labada walaalahaas ma qaadi karaan. Nolosha dhulka waa qaale, cidi $1 $1 kuma siinayso. Kolkaa markaad wax ka hadlaysiin, horta wuxuu yahay maadeeryaal waa inaad soo ogaataan. Ninkani isaga lama kaawadeeyo, isagu isagaa wax kaawadeeya oo déjà waad arkaysiin. Laba naagood buu soo guursaday, labada naagood ciyaal buu waayahay. Maxaa nintaa uga socda? Kolkaasu ilaa haada galgalanayaa.
Waxa caynkaaya iyo homosexualka yaa qabiil dhanoo Ciise la idhaahdo oo gabar u dhisay oo sharfiyey oo wax ka dhigay uu gacal lahaa. Ma alyaal maalintuu Maraykanka uu imida kas qabiil Ciise la idhaahdo haystaa. War Ilaahay anagu waxna tusay. War maxaa reer qoomalood nagu daray? Kolkaasuu haddana dowladdii Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciise kala garan laaya ninkaas. Uu kala garan laaya ninkaas. Dadkii sharfiyey ee gabadha ku darsaday kuwaabaan anu la yaabanaababa. Sidee waxaan caynkana bilaa dhaqanka bilaa karaamada waa la ogaa baa lagu leeyahay. Inanka CDga markuu ii waran waa la ogaa ee fenesta afeerkii ku sameeyey iyo si yaabiyo aabiyaha ay dhameeyeen uu ilmaha yar uu ku dhex kaahodeeyey waa la ogaa. Midda kale ninkii maanta waaba mucaarid aad yaabaysid. War maxaa lagu soo sameeyey iimaanka Alla ka qaad? Gabadhaan baa iska furtay. Markuu wax dee hablaha Ciisaha la weydiin dabadaan kaa kaawaday markuu ay tiri anaaba ku baadhi. War waxaanu shaqa kuma leyn. Ay tiri wallaahi ninka aqalkiisa inaan ku laaban. Xumaantii uu ka qaaday gabadhii ka tagtay yuu ilaa imika wuxuu ku leeyay ninka sidig wuxuu ku sheekeeyaa Ciisuu islaanteedii bay iga qaatay. Marka warmeen maadare Abu Cubad blog baan ku saaraa baawos dad ayar fadhigood. Xageed aragtaana waxaan ka sheekeynaya. Waxaan inaan ka hadla ma jecli. War sawirkayga buu la wareegayaa. Ina gulaal bay kaga dhigtay. War Jabuuti maxaa Jabuuti seed uga soo baxday? War formation baa lagu soo diray maahay? Formation militaire baa lagu soo diray. Dowladda Jabuuti baa kusoo dirtay. Adigaa decisionka qaatay inaadna noqon. Ok. Dans l'armée, tout le monde sait qu'il y a des injustices partout à Djibouti. Même administration Djibouti oo dhan waxaa ka jira injustice baa jira. Maanta mucaaradnimadaada ku joogtid. Djibouti laguma soo bishaar lagaama goyn, laguma soo dhibaatayn. Dhulkii oo sa u kulul weli bishaar ma lagaa gooyo. Ood weliba aad responsabilité familiale aad leedahay. Qui tu as des enfants à nourrir. Kuguma soo dhicin waxaas. War ka bax meesha abbaa iyo waanadaadaba was. Waad arki doontaa barnaamijka waa blog baad. Ficil iyo wax. Maxaa afka ila soo gal? Ma arkaysaa in maad araya. Waxaabaa sagaashankaba ummadii kaama allaabaya. War waxaan c'est Ilyas qui a révélé dossierga monstrueux ee dabcan noloshaadu garanayay. Oo waa kula maalintii saddex jeer baa video call ku wada hadlay. Waa la arkayay ummaddu inankaaga shoobigaad u sameynaysay kabaha qaaliga waxa qaaliga miduud waxay ka keentaa soodhayaashadu Maraykanka degayn Minnesota deginta ba degayn waa wada taraaglayaal 6 sano iyo bar ii joogaan waa wada taraag weli baabuurta iyo kaale saad u nooshahay. War waxaan macnee waxaan kaa doonaynaa inaad arkade qoodhaa iyo xeradaa waxaan xagee kaa soo galaa. War isbariyeel, war xagka soo fariiso, war gaalkii soo fariisi, gaalku siduu u ekaa dumadu arkayne inuu iska haatee kaaweed kaaweed wax waa doon gaalkii soo fariisi. Gaaladu been ma sheegaan, no. Ninkan waa nin laandheeraa weliba waa Amerika, been ma sheegaan. Carar gaalkaas ma soo fariisa xagga. Ya waxaan hubaa inuu gaalkaa inuu dacaskaaga adi la wareegi doonaa hubaa wallahi bilahi taala. Marka war maxaa been u sheegaynaa? Been ma sheegayno because gaaladan homosexualitygan bibleka maaragta waxba garamaysaan aan ku sheego. Ancien Testamentga maaha, Nouveau Testamentga.
Ma fahatay? Biblekoogu il autorise l'homosexualité ba. Wuxuu ku oranaya Jésus baaba ogol buu ku leeyahay gaalo. Gaaladu been ma sheegaan. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahayna kaa tusin. Malaha annagana waadna kaa wadayn lahayd. Dadkaygaa kuwiya fardi jidkaana malaa dabadaad ka kaawadayn lahayd. Ilaahay waa kaana kaa bari waayey. Subxaanaka ya cadi. Waa ninkaa la iska ilaaliyo. Ka dheeraada ummadda reer Jabuuti, dadka Minnesota degan. Meeshaad ka aragtiin nacdar wejiga uga tuura. Jirkiisoo dhan baa ura uu ku leeyahay Ilyaas Xasan. Dadkii raggii Maraykanka la kulmay. Dese normal. Uu uraa jidhkiisu buu uu uraa. Maalintii malaa saddex afar jeer buu maydhaa. C'est bien normal inuu jidhkaaga ku uro. Dadka caynkaa way wada uraan, waa wada pourri. Waxa weeyaan, maxay la urayaan? Ils sont contre la nature. Waxan waa contre nature. Inaad erow sidaa shaashad usoo fadhiisanaysaa. Markaaba ummaddan oo Ciise la idhaahda lagaa kari laaya. War maxaa kaa galay Cafarta? Ma Cafari baata? Annagaas naqana Cafarti. Ma caayeen Cafar. Ma caayeen Cafar. Waaw. Maxaad uga dhex fataalay labadan habeen adoo qofka nooca caynkaaya? Adoo qof jiraba ma tiidbaba. Tii contre la nature, maalinta qiyaamaha naturekaa ku ashkatayn doona adiga. Aakhira wallahi waxba kuma liidan, waana dhaaranaya. Acuudu billaah, waan dhaaranaya. War maadeerayaalow, war waan iska nasinayaa. Intaa yar baa noo soo galay. Waa inoo khamiista Allah hadduu dhahdo. Ninkiina balbalaafna, ninka annaga miiska noo qoraa, annaga ruwaayadda noola imaan. Waa nin habaro habaro, tabcaano, miskiino, jigolooyo, Belgiga. Ma fahantay? Dumarka Soomaalida de sport waxa ma sameeyaan, moogtay. Markii 45, 46, 48 gaadho, raggu way ka ordaan, kuwa qaarka iimaanka la way ka ordaan. Nin noloshiisa ku soo dhammaystay, islaan laga tegey oo la dhaafay, Saalax Ergey baan ku salaamay, oo laga tegey oo la nacay, ma fahantay? Uu haysta 15, 15 jir uu haysta. Cumar Jaamaco, jigolo baa tahay laftigaago, Carab baa la soo kortay, islaantii habrarteeda Carabtu qabaysa, dad bilaa dhaqanaa la soo kortay, bilaa dhaqan baa tahay oo jigolo baa tahay oo xashadan iska yaray. Inanka ma aragtiin markuu hadlayo, gebigiisa uga afleen. Ilaahay baan inagu dhaariyey, lifekiisa u dambaysa muxuu lahaa? Hooyaday hadday iga tidhaahdo dumarka Isaaq ee Habar Obarta adaaficin, hadday iga tidhaahdo, yaa warkeyga ma aqbalay. Ana waxa ku leeyahay, hadday hooyaday i tidhaahdo war waxaa iyo waxaa ii daa oo ka bax, hadal kuma soo celinayo. Inankani inuu mentalité, mentalement inuu retardé yahay wadaxaa ka fahantiin. Belgique waa la wada yaqaanaa. 48, 50 wax ayuu isagu karbaashaa u dhex dhigaa, suu sheegay isagu. Xaashadana dee dhowr gacmood buu cabaa, moogta. Qofkuna markuu geedahaasa u cabo, dareenkuba kuma jira bata. Marka nina balbalaafow, niyo nin baa ku kaawadeeyey, dacaskaagii la wareegay, niyo ninkaa kaa meel iska saar.
Kolka hay maadeerayaal la ponti antila Qaasim Daawud, waxaad doontid iska soo qor. Cumar Cali Xasanow, ugu dambayntii iyo gabagabadeed laba arrimood baan kaaga tegayaa. Inaad kitaab wallaahi soo qaadatid, gaalkaa noo soo fadhiisin, inaad kitaabka Ilaahay macmuudka iyo jaamaca soo qaadatid ood gacanta saartid ayaa soo taahdid heterosexual un baanahay, iyo inaad gaalkii soo fadhiisisid, uu gaalku hadlo, uu ka jawaabo accusationkan ka jawaabo. 2 sano iyo barh baad joogtaa waddanka Soomaalida waa jir. War maxaa adi Soomaalida kuu geeyo aafirooda u soo gashay? Ilyaas Xasan maxaa kuu gala? Markaa baad weliba ku sheegaysaa suuqa baad bu iga doonayo ayaa dhulkan baad kala qaata, dhulkan ayaa baad kala qaata. Ma Maraykanka aduu joogaa baad lagu weydiinayo? Baad bu iga doonayo, lacag bu iga doonayo. Waayahe, baadda aba kaa doonee, maxaad ka shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa? 2 sano iyo barh baa timiday Maraykan timiday. Waana kuu sheegay shoodhayaasheedeer waa tarkiilayaal. Hadduu waxba kugu ogeyn inaad l'argent facile baa kusoo gasha, hadduu waxba kugu ogeyn Ilyaas Xasan siduu baadkaaga doonaya? Dadkii oo dhan baad ka leedahay baad biga doonay, baad biga doonay, baad biga doonay. War meel walbaad duqaysay, war cid walbaad soo gashay, war qof alyaal qofka aad maqashid waa Ciise yaad weerar ku tahay. Waati bukaaca ku sheegaysay aad war ninkii afkaa ka soo baxday baa tii nin Ciise hadduu iga soo horbaxo ma salaamo. Ah, adiguna halkay kaa socoto baashu eeg. Kolka qof alyaal qofka aad maqashid waa Ciise, tu es en guerre avec lui. C'est ça ton programme. Plangaagu waa kaa. Problemka oo dhan waxa keenay raggii reer Cigaale ina Cabdi Dugsiye kugu dhisay baa keenay. Waxaan oo caayo nuguma dhacdin, waxaan oo problem nuguma dhacdin. Haddana qof normaala oo natura hadduu bal Ciise caayay maxay kaa dhitaan? Ilaahay baa nagu dhaariy. War anigu Cafarniyo, je n'ai aucun problème avec Cafarniyo. Ani mon problème waa c'est le régime de Guelleh. Ani waa Armuus Qaasim Daawud. Ciise phobia baa ninkaa ku dhaca oo war waan isweydiiyaa, waa ninka Bishaar lagama goyn, lama soo dhibaateyn, lama xidhin, Jabuuti mucaarid kuma hayn. Qasim Daoud, j'ai beaucoup des amis à faire. On a grandi ensemble. Fahmaysaa? Kolka waxa weeyaan Cafaray waxaan uskagaynaya inagu isjiijiidano, dad islaan nahay min Etoobiya ilaa Jabuuti wada degnaa. Xeerkeena inaga waa taqaantaa, waan heshiinaa, waan isdilnaa, dhulka waa iska dhacnaa, xoolaha waa iska dhaqnaa, waan waxaan doonaa isku samaynaa. Laakiin bilaahi calaykum naga daaya khaniisiintaad noo soo horkacaysaan, aad noo soo kaxaysanaysiin. Bilaahi baa Cafar weniga dad islaam oo wanaagsan oo fiican baa tihiin. Dash maxaa waxaan dhintay jirkiisaa ura lagu yidhi. Okay Qaasim, anuguna Cafar hadduu nin Ciisa caayo okay baan ahay, waa okay. Waayo aniga Cafar waxyeelo badan baa naga dhexeeya, beaucoup de choses en commun ayaa naga dhexeeya aniga Cafar. Inagaa sii jiidanayna ilaa qiyaamaha si iskama harayno, because Ilaahay baa meel la wada dhigay. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waxaan caynkana ha waxaan caynkana ma fahantay uraya. Malxagu ka bilaabay 2 sano iyo badhna Maraykanka ma joogo. Suwaaree gaalaayo oo Minnesota lagu dhigo oo dhan, Maraykan lagu dhigo, kuwa New York lagu dhigo, yaa diyaarad loo saaraa baa lagu leeyahay. Ilyaas Xasan weli wuxuu ku leeyahay, Ilyaas weli waxba ma sheeg sheegin buu ku leeyahay. Sidaa waan aamusanahay buu ku leeyahay.
L'année dernière gay pride-ka New York ka dhacayay uu joogay. Dee gaalka qasab ku geenaya, waayo gaalku waxaas waa dhaqankiisa, waaba diintiisaba. Biibelkaa sheegaya, Nouveau Testament-gaa sheegaya homosexualité inuu Jésus baneeyey. Gaalku been ma sheego. Marka aan leeyahay ninka Cumar Cali Xasan gaalka halkaasuu fadhiistay, arkay ma karayo, dibaduu dhigay gaalku. War waana waa salaamaya. War Ilaahay nuu dambi dhaafo ummad ideelkeenba, Ilaahay waalidkeenna u naxariisto. Waxaan dhaqan ma lahayn. War inaan waxaa ku hadlaan ma jeclayn, laakiin waxaa caynkaaya Ilaahay baan ku mahadayaa. Ilaahay dabadeeda noo badbaadiyo. Subxaanaka yaa cadi meeshaa ka xaareen. Ilaahayow, Ilaahu mahaddaa laa weyno waaxid. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Waa inuu salaamaya adduunka Ilaahay wax walba waad arkay intaad nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay noo dambi dhaafo dhammaantiin. Ma jecel wallaahi bilaahi inaan nin waxa inaan ka hadlo. Rag badan baa ila soo hadlay oo yidhi Gulaalow, war wiilal baad leedahay, waxa iska dhaaf. Waa ka haddana sawirkaygii waxay deynayaa. Laba arrimoodna waa ka codsanay: inuu aayatul kursi ku dhaarto, uu weysaysto, uu live soo galo, iyo inuu gaalkii noo soo fadhiisiyo. Waaba xaaraan inaan ka hadalno waxa, inaan iska dhaafo. Waana iska dhaafayaa. War raggii Cumar Jaamac, ninkii jigoloogii Beljiga uu joogay, ninkii raggii uu kaawadayow, war waxaa meel iska ninkaa, war ninkaa meel iska saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.